Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Dhowr qodob ayaan maanta idiin hayaa, akhyaaray. Dhammaantood waxay ku wada saabsan yihiin ama intooda badan ay ku saabsan yihiin wararkii ugu dambeeyey, waxyaabaha saxaafadda caalamka ay qortay iyo sidoo kale inta muxalliliinta waxyaabaha ay ka hadlayaan. Iiraan waxaa laleeyahay waxay la soo baxday kaarta cusub oo ku saabsan sidii ay u xalisan lahayd problemka kasoo wajahaya dhinaca hareereynta, gaar ahaan arrinta ku saabsan iyadoo ay buuxsameen ama ay qarka u saaran yihiin inay buuxsamaan haamaha shidaalka ee waddankaasi Iiraan, ay waxay la soo baxaysaa ayaa laleeyahay kaarta cusub. Waxay awood u yeelanaysaa qaar ka mid a shidaalkeedii inay adduunyada u beecgeynayso, iyadoo xataa ay hareereynta ay saaran tahay. Kuwo kalentana waxay la soo baxaysaa hab traditional ah oo ay u kaydinayso, waana hab aana marka hore Maraykanka kusoo dhicin. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, ninka la yidhaha Cabaas Ciraaqji, dhowr booqasho ayuu wuxuu isugu maray Islamabad, Masqad iyo sidoo kale inta Moscow. Diyaaradda uu watay waxay ahayd nooc gaar ah, isla markaana loogu talagalay dhinaca ammaanka. Waxaa jira waddan ka caawiyey oo yiri: "Diyaaradeenna mooyaane cid kalenta ama diyaarad kalenta ma raaci kartid." Waddankaasi muxuu yahay? Istaraatiijiyadda ay uga dan lahaayeenna maxay ahayd? Waxay soo dhegadhegeeyeen ama ay maqleen ama ay ogaadeen miyaa jirta? Iiraan, sida xalay idiin sheegay, gantaallo cusub ayay heshay, ilaa 15 gantaal oo noocyo kala duwana. Maraykanka walaac ayuu ka muujinayaa gantaaladaasi. Waxaa qoray kanaalka la yidhahdo RT. Sidoo kale intana kanaalka Aljaziira maanta warbixin dheer ayuu ka diyaariyey, warbixintaasna waa idinla wadaagi doonaa. Wadamada Chineska iyo Ruushka ayaa fariin gaara usoo dirsanaya Iiraan, gaar ahaan arrinta ku saabsan hubka. Maxay ka rabaan? Tiknolojiyad noocee ayay ka rajeynayaan in Iiraan ka heli doonaan? Maxayse tahay khasaaraha Maraykanka uu dareemayo ee ku saabsan dhinaca hubkaasi, gaar ahaan dhinaca dagaalka? Waxaa kale intoon idiin haya, akhyaaray, Afrika waxaa laleeyahay fursado badan ayaa ka jiri doona maalmaha soo socda, gaar ahaan iyadoo reer Yurub iyo Maraykankaba hadda ay usoo kala tartami doonaan enerjiga iyo shidaalka wadamada Afrika, kadib markii infrastructurekii wadamada Aasiya uu dhibaato badan gaaray ama khasaaro badan uu soo gaaray, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe ku yaalay, islamarkaana ay noqotay meesha la yidhahda Hormus meel aan la isku halayn karin, oo haddii saas loo taabtay Iiraaniyiintu ay xiri doonaan. Sidaa daraaddeed Afrika waa loo soo tartamayaa. Wadamada ugu fursadaha badan ee Afrika ee wadamada galbeedka ay usoo tartamayaan waa kuwee? Falanqeyn ayaan idinkaga hayaa arrintaas ayadana. Soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqeynta iyo xiliyadan oo kale. Waxaan rajaynayaa ilaa dhammaadka barnaamijka inaad nala joogi doontaan, akhyaaray. Aan ku bilaabo qodobka koobaade. Sida maanta ay qorayso jariidada la yidhahdo Wall Street Journal ee kasoo baxda dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, waxay leedahay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa jira walaac isi soo taraya oo Iiraan ay ka qabtay bal waxa ay samayn karto haddii haamanka ay buuxsamaan oo shidaalka ceelasha haamanka ka soo saaraya ay buuxsamaan, islamarkaana ay awood u yeelan wayso intaasi in ay dibadda u dhoofiso shidaalkeedii, gaar ahaan waddamadii marka hore intay u dhoofin jirtay ee adduunyada kale ahaa. Marka maanta waxay la soo baxday ayaa laleeyahay istaraatiijiyad hore leh oo Wall Street Journal ay qorayso. Waxay leedahay istaraatiijiyadani Maraykanka kuma uusan xisaabtamaynin, sidoo kalenta waxaanan ku xisaabtamaynin ayay leedahay dadka kalente ee adduunyada, oo waxay islahaayeen Iiraan maxay samayn doontaa? Maalin dhoweyto waataan lahayn waxay ku khasbanaan doontaa inay ceelasheeda ay damiso ama ay ka jarto dhuumaha haamanka oo culayska ama maxaa la yidhahdaa cubka oo markaasi shidaalka soo saarayo, oo haddii hal mar la damiyo ee taasi ay keeni karto inuu khasaare gaaro ama dhibaato ay gaarto. Waxaa aada looga fikiraya maintenancega iyo hadhowda dayactirka kharashaadka kaga bixi doono iyo ceelashaasi in dib loo isticmaalo sida ay noqon doonto. Laakiin waxaa laleeyahay nimankii waxay la soo baxeen istaraatiijiyad kale. Waxaa jirta maamaha Carbeed oo dhahayso "Alxaajatu umul ikhtiraac". Markay dhibaato ku qabato, micnaheedu waxay ka dhigan tahay waxaa soo hindisaysaa wax xataa aysan bini aadanka ku fikiraynin marka hore inay soo hindisaan, ayada ayaadna xal ka raadinaysaa. Nimanka reer Iiraan waxaa laleeyahay waxay soo aruuriyeen maraakiibtii ay marka hore ka guureen.
Oo ahaa kuwo duqoobay, islamarkaana iska yaalay xeebaha waddankaasi. Maraakiibtaasi waxay lahaayeen haamo waaweyn oo marka hore inta shidaalka ay ku qaadi jireen oo adduunyada inteeda kale inta ay ugu bicgeyni jireen ka hor inta aanan laga guurin maraakiibtaasi, ama ha duqoobaano ama ha ciladoobaano ama dhibaato kale inta ha qabsato, oo waxay yaaleen dekedaha waaweyn ee waddankaasi Iiraan. Dhammaan maraakiibtii waa laisku soo aruuriyey, waxaana laga faa'iidaystay haamankii ay lahaayeen maraakiibtaasi oo, maxaa la yidhahdaa, faariqa ahaa. Qaarkood waxaa laleeyahay dib ayaa loo dayactiray, qaarkood dib ayaa loo hagaajiyey, kabacdina waxaa la bilaabay in lagu faarujiyo ama lagu shubo haamanka marka hore inta ceelasha ku xirnaa oo waagi hore inta loogu talagalay in lagu xiri karo maraakiibta halkaasi soo istaagta oo kabacdina adduunyada inteeda kale inta u dhoofinaysa. Hadda waxaa la helaa laleeyahay maraakiib ay Iiraan leedahay, ama Iiraan ha lahaata dabcan ama wadamo kale inta ha lahaadaani, laakiin meeshaasi ku duqoobay oo meeshaasi yaalla. Marka waxaa laleeyahay hadda maraakiibtaasi si weyn ayaa looga faa'iidaysanayaa oo haamankoodii ayaa shidaal badan lagu shubayaa. Shidaalkaasna waxa uu noqday ayaa laleeyahay mid nafis u noqday kaydka shidaalka ee waddankaasi Iiraan, oo Iiraaniyiinta iyo wasaaradahooda, gaar ahaan wasaaradda dhinaca shidaalka iyo shirkadda dhinaca shidaalka waddankaasi Iiraan u qaabilsan, ay aada uga walwalsanayd bal wixii ay samayn lahayd haddii uu shidaalkaasi uu buuxsami lahaa. Dabcan maalinta ugu dambeysay ee la rajeynayay inuu shidaalkaasi buuxsamay waxay ahayd maalinnimadii shalay ahayd oo 26-ka bisha ahayd. Haddana waxaa la helay ayaa laleeyahay xalal kale. Intaasoo keliya kuma eka arrinta ee sidoo kaleenta waxaa laleeyahay waxaa jira xalal kaleento oo ilaa hadda ay sameeyeen. Tusaale ahaan, waxaa laleeyahay Iiraaniyiintu waxa ay dhoofiyeen shidaal tiro badan oo ay u geeyeen dhinacaasi waddankaasi Jaynaha. Xaggay mariyeen? Waa su-aalaha adka la isu weydiinayo. Waxaa laleeyahay waxay mariyeen ama ay saareen tareenno haaman lagu rakibay, islamarkaana haaman waaweyn oo shidaalka qaadi karaa. Tareenkaasi waxa uu sii marayaa dhulweynaha ee waddankaasi ee Ruushka, kabacdina halkaasi ayuu waxa uu ka gelayaa dhinacaasi waddankaasi Jaynaha. Intooda badan waxaa laga rari doonaa ayaa laleeyahay waddankaasi Iiraan, kabacdi waxay mari doonaan waddankaasi Ruushka, kabacdina waxay mari doonaan waddankaasi la yiraahdo Ruushka ayay sii mari doonaan, kabacdina China halkaasi ayay kusii degi doonaan. Mid ka mid a wadamada saaxiibada la ah ama xuduudda lale waddankaasi Iiraan ayay marayaan. Marka waddankaasi ma waxa uu yahay Afghanistan mase waxa weeyaan Azerbaijan, ilaa hadda laga si toosa looma sheegin, laakiin waxaa laleeyahay nimanka hadda waxay adeegsanayaan maraakiib, waxay adeegsanayaan ayaan ka wadaa ee tareenno ayay adeegsanayaan. Waxaa jira shirkad oo dhinaca daatada ama macluumaadka maraakiibta adduunyada isaga kala gooshta ee kontaroosha, waxaa la yidhaahdaa Tanker Tracks ayaa la yidhaahdaa. Waxay leedahay maalinimadii Axadda ahayd ee shalay ahayd, Iiraan waxay ku guuleysatay in 4,600,000 oo barmiil oo, maxaa la yidhahdaa, shidaal ah in ay u gudbiso dhinacaasi waddankaasi Jaynaha. Waxayna awooda ayaa laleeyahay 4 milyan oo ka mid ah fuustooyinkaasi inay ka gudbaan hareereyntii Maraykanka uu hareereeyey, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay ilaa 600,000 oo fuusto ayay Maraykanka qabteen ama markab waday uu qabtay ayaa laleeyahay. Warbixinta waxay intaasi ku daraysaa inay jirto ugu yaraan $1 bilyan oo Iiraaniyiintu kasoo geli lahaa dhinaca shidaalka oo ilaa hadda Maraykanka ay hor istaageen. Dhanka kale, waxaa jirta ayaa laleeyahay 380 milyan oo dollar oo Iiraaniyiintu ilaa hadda ay heleen, oo xataa qaarkood ay tahay shidaal ay u dareen dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, oo doomihii loogu talagalay ay qaaday shidaalkaasi ay ka gudbeen go'doominta Maraykanka uu ku sameynayo ee qaar ka mida dekedaha waddankaasi Iiraan. Waxaa intaasi dheer ayaa laleeyahay, iyadoo laga soo xiganayo shirkadda la yidhaahdo Vortexa, waxay leedahay 10 milyan oo barmiil oo shidaalka waddankaasi Iiraana ayaa waxa uu ka gudbay marinka Hormus maalmihii u dhexeeyey 13-kii bishan aynu ku jirna Abriil ilaa 21-kan bisha aynu ku jirna ee Abriil, iyadoo la adeegsanayo qaar ka mid ah maraakiibta. Maraakiibtaasi waxay ka gudbeen ayaa laleeyahay hareereynta waddankaasi Maraykanka uu hareereeya halkaasi, kadib markii ay densadeen calaamadda.
Lagu raaraaci lahaa ama wifi-gii lagu raaraaci lahaa, oo markabku waxa uu leeyahay calaamad ama ishaaro bixinaysa ama tilmaam bixinaysa. Calaamadaasi haddii uu dansado, way adkaanaysaa markabkaasi iyo meesha uu marayo in oo la dabagalo. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay ilaa 10 milyan oo foosto ayaa gudubtay maalmihii 13-ka ilaa 21-ka bisha Abriil, waxayna ka gudbeen hareereynta Maraykanka oo halkaasi ku samaynayo. Waxaa intaasi dheer ayaa laleeyahay ilaa iyo 24 doomood oo kala duwan in ay ugu dambeyn awood u yeesheen in Iiraaniyiintu ay u gudbiyaan adduunyada inteeda kalenta, ama China ha geeyaana ama Maraykanka ha geeyaana ama qaar ka mid a wadamada Aasiya oo Indiya iyo Pakistan iyo Bangladesh iyo wadamada ugu tirada badan ee shidaalka caalamka isticmaala ha geeyaane, meelahaas ayay u gudbiyeen ayaa la leeyahay. Warbixintaasna waxaa qoraysa kanaalka la yidhahdo Wall Street Journal, oo waxay leedahay hareereyntii Maraykanka uu sameeyey wax badan kama shaqaynayso, oo nimankii waxay adeegsanayaan taatika kala duwan, shidaal ay ku qaadeen tareenno iyo shidaal ay ku qaadeen maraakiib dansanaysa ee ishaarooyinkii loogu talagalay ama calaamadihii lagu raaraaci lahaa. Waxyaabahaas oo dhan ayaa jira, oo nimanka hadda waxaa laleeyahay si unbay u xeeladaysanayaan. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Cabaas Ciraaqji, markii uu tegay dhinacaasi waddankaasi Bakistan, gaar ahaan magaalada Islamabad, waxa uu sheegay in uu rabay in uu aado dhinacaas iyo magaalada Masqad oo caasimadda waddankaasi Cumaan, oo warqad uu geyn doono, kabacdina uu rabay inuu aado dhinacaas iyo magaalada Moscow, oo maanta sidaa ka warqabtaan magaalada St Petersburg la yiraahdo ee waddankaasi Ruushka ku taalla uu kula kulmay madaxweynaha waddankaasi Ruushka. Kabacdina fikrada ay isdhaafsadeen, iyadoo Ruushka ay sheegeen in ay si aad u taageersan yihiin waddankaasi Iiraan. Waxaa intaasi dheer in madaxweynaha waddankaasi Ruushka maanta uu sheegay inuu aad ula dhacsan yahay sida geesinimada leh, bahalnimada ah, mintadnimada ah ee dadka Iiraan ay isaga difaacayaan Maraykanka iyo Israa'iil oo isbarkanduulaanada ay kusoo qaadeen, islamarkaana ay ugu mintidayaan sida ay madax banaanidooda u ilaashan lahaayeen. Marka ninka Cabaas Ciraaqji ahaa reer Bakistan wuxuu u sheegay in uu rabo safaradaasi inuu galo. Waxa uu watay diyaarad laga leeyahay waddankaasi Iiraan, laakiin waxay ku yiraahdeen reer Bakistan: "Diyaaraddan waa dhigaysaa saaxiibow, waxaan ku siin doonaa diyaarad kaleento oo Bakistan ay leedahay, gaar ahaan ciidamada cirka ee waddankaasi Bakistan ay leeyihiin." Ujeeddada ugu weyn waxaa weeyaan ayaa laleeyahay dhinaca ammaanka, sababta waxay leeyihiin waxaa tahay ninka keliya ee hadda dabka isaga dhex qaadi kara Maraykanka, meesha la yirahdo Bakistan, Cumaan, meesha la yirahdo Iiraan iyo sidoo kaleento waddankaasi Ruushka. Sidaa daraaddeed waxaa u baahan tahay ilaalo gaar ah iyo si gooni ah in lagu ilaaliyo. Haddii kaleento waxaa suuragal ah in diyaaradaada oo ah mid ay leeyihiin waddankaasi Iiraan lagu beegsan karo. Khubaradu waxay isweydiiyeen: yaa beegsanaya, Maraykanka mise Israa'iil? Waxaa la yidhi waxaa suuragala inay beegsadaan Israa'iiliyiinta, si lamida sidii ay u beegsadeen ninkii lagu magacaabi jiray Cali Larijani, oo markaasi ahaa maskaxda wadahadalka ama falsafada wadahadalka ee waddankaasi Iiraan ay lahayd. Sidaasi si lamida ayaa waxaa laga yaabaa ayaa la yidhi in Israa'iiliyiintu iyaga oo aanan muujisanin ay dabagal ku sameeyaan diyaaradda uu saaran yahay ninka la yidhahdo Cabaas Ciraaqji, kabacdina ay gantaal ku dhuftaan, xataa ay suuragal tahay inay inkiraan oo yidhaahdaan annaga ma ahayn cidda gantaalkaasi ku dhufatay, si ay usoo afjaraan wadahadallada, islamarkaana ay usii badiyaan shakiga labada dhinac ka kala taagan oo Maraykanka iyo Iiraaniyiinta. Arrintaasi iyadoo laga hortegayo ayay Bakistaaniyiintu waxayba sameeyeen wax walba oo shaki keeni kara, waxayna qaateen qaacidada dhahaysa yaqiinta ayaa ka roon shakiga ama shakiga yaqiin ayaa ka roon. Waxayna ku yidhahdeen: annaga ayaa ku siinayna diyaarad, diyaaraddaasna Israa'iiliyiinta dabcan ma weerari karaan, oo hadday weeraraan waxay noqonaysaa inay duulaan si toosa ugu soo qaadeen waddankaasi Bakistan. Sidaa daraaddeed diyaaraddan ayaad ku tegi doontaa Cumaan oo Masqada, sidoo kaleenta Russia oo ah waddankaasi magaalada St Petersburg ama magaalada la yiraahdo Moscow. Maanta halkaas ayay ku wada kulmeen. Taasina waxay muujinaysaa ayaa laleeyahay sida Raashiyaanka ay galangal ugu leeyihiin siyaasadda waddankaasi Iiraan. Maraykanku waxaad ogsoontihiin dhowr jeer inuu sheegay in Russia ay ka dhex adeeganayso dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan, islamarkaana waxay ku eedeeyeen waxyaabaha logisticada iyo dhinaca satellite-ka inay ka caawinayaan Iiraaniyiinta, oo ay soo sawirayaan goobaha ay joogaan diyaaradaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe.
Gantaalada THAAD-ka iyo saldhigyada Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe qaar ka mid a, sawirkaasna ay ka faa'iideysanayaan Iiraaniyiintu oo duulaamo halkaasi ay ka geysanayaan. Dhanka kalenta waxaa la leeyahay gantaallo iyo bambooyin aan qarxin oo qaarkooda kuwa dhufaysyada jiira ama meelaha shubka ah ee sida aadka ah loo adkeeyey kuwa jiiri kara oo Maraykanka uu lahaa oo aanan qarxin ayay Iiraaniyiintu gacanta ku dhigeen, sida ay qorayso wargeyska qaar ka mid a wargeysada waddankaasi Maraykanka, islamarkaana ay soo xiganaysa kanaalka la yiraahdo Aljaziira. Aljaziira waxay leedahay, iyadoo kasoo xiganayso qaar ka mid a ilaalada kacaanka, inay gacanta ku dhigeen gantaallo Maraykanka uu leeyahay, kuwaasi oo aanan qarxin. Waxaa kale intay gacanta ku dhigeen gantaallo aada u tiro badan ama bambooyin aada u tiro badan oo la aruuriyey oo gaaraya ilaa 9500 oo bambo yaryar ah oo la aruuriyey, kuwaasi oo laga soo aruuriyey meelo kala duwan oo gobollada waddankaasi Iiraana, oo ahaa bambooyin ay adeegsanayeen ciidamada waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan diyaaradahooda dagaalka, laakiin aanan qarxin. Marka ilaalada kacanka waxay leeyihiin gobolka la yiraahdo Hormuzgan oo ku yaala koonfurta waddankaasi Iiraan waxaan ka soo qaadnay dhowr gantaal oo aanan qarxin, waxaana si toosa uga faa'iidaysanaynaa, ayay leeyihiin, tiknolojiyad ahaan sidii gantaaladaasi aan dib ugu hagaajin lahayn tiknolojiyad ahaan, islamarkaana aan uga faa'iidaysan lahayn, sida ay qoraysa kanaalka la yiraahdo Press TV ee kasoo baxa waddankaasi Iiraan. Waxay leeyihiin ugu yaraan 15 gantaal oo Maraykanka uu leeyahay oo qaarkood ah kuwo culus oo aanan qarxin ayay gacanta ku dhigeen ilaalada kacanka. Qaarkood dadweynaha ayaa usoo sheegay meelaha ay ku dhaceen oo xogta usoo sheegay, kabacdina waxaa imaaday ciidamo, halkaas ayaana laga qaaday. Gantaalada aanan qarxin ee gacanta lagu dhigay waxaa ka mid a gantaalada loo yaqaano GBU 57, kuwaasoo ah gantaalada loogu talagalay in ay burburin karaan dhufaysyada aadka u adag ee dhulka hoostiisa ah ee intaasoo mayl ah ee loogu talagalay in meel walba ay qarax ka geysan karaan. Gantaaladani waxaa loo adeegsaday, ayaa laleeyahay, goobaha ay yaalaan macdanta bacriminta ee waddankaasi Iiraan, gaar ahaan aagga Asfahaan, oo waxay ugu talagaleen Maraykanka goobaha Iiraaniyiinta ay ku kaydiyeen macdantaasi uraniumka ee dhulka hoostiisa in ay ugu tegi karto islamarkaana ay qarxin karto. Laakiin nasiib wanaag, qaar ka mida gantaaladaasi oo aan weli qarxin waa loo tegay, waxaana lagu wareejiyey cidda ku takhasuskeeda iskale. Maraykanka waxaa laleeyahay iyo Iiraaniyiintu dagaalka ka dhexeeya ma aha oo keliya inay gantaallo isku tuurayaan ama ay dhufays isugu jiraan, ee dhanka kale inta waa dagaal dhinaca tiknolojiyada. Maraykankana waxyaabuhu sida aadka uga welwelsan yahay waxaa ka mid ah in tiknolojiyada qaar sida midda GBU 57 ay ugu dambeyn gacanta u gashay waddankaasi Iiraan, oo marka hore inta aada looga ilaalin jiray, ayna suuragal tahay in ay ugu dambeyn ka faa'iideysan karaan wadamada Jaynaha iyo sidoo kaleenta waddankaasi Ruushka. Haddaba waxaa jirta, ayaa laleeyahay, codsiyo qarsoodi ah oo ka imaanaya dhinacaas waddankaasi Jaynaha iyo sidoo kaleenta dhinacaas waddankaasi Ruushka, oo ay ka dalbanayaan waddankaasi Iiraan in qaar ka mid a gantaaladaasi uu soo gacangeliyo si ay daraasad uga sameeyaan, kabacdina kuwo ayaga lamid ah ay usoo saari karaan, iyadoo handasada iyo engineeringka gantaaladaasi la kala xadayo. Waxaa la leeyahay, sida ay qorayso website-ka la yiraahdo iPaper ee kasoo baxa dhinacaas waddankaasi Ingiriiska, isagoo kasoo xiganaya muxaliliin hore oo horey ugu shaqayn jiray wakaaladda mukhaabaraadka ee waddankaasi Maraykanka ee loo yaqaanay CIA-da, waxay leeyihiin waxaa jira cabsi weyn oo ka imaanaysa dhinacaasi waddankaasi Iiraan, taasi oo ah in hubkaasi Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta ay lahaayeen ee aanan qarxin kabacdi la adeegsan karo oo la arki doono iyadoo lagu adeegsaday meelo ka mida Israa'iil ama meelo ka mida Maraykanka ama saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Oo gantaaladaas waxaa laga yaabaa, ayay leeyihiin, goobaha dhufaysada adag ah ee Israa'iil ay leedahay in lagu dhufto oo tiknolojiyada laga faa'iidaysto. Waxaa intaasi dheer in gantaalada gacanta lagu dhigay ay kamid yihiin gantaalada loo yaqaano Tomahawk, oo ah gantaalada aadka sophisticatedka u ah ee horumarsan ee waddankaasi Maraykanka uu leeyahay. Waxaa kaleento ayadana kamid ah, ayaa laleeyahay, gantaalo loo yaqaano JASSM. Waxaa kaleento kamid a bambooyinka loo yaqaano GBU 57 oo kuwa dhufaysyada burburiya. Dhammaantood Iiraaniyiintu si loo kala ayay maalmaha soo socda inay soo saaraan ay suuragal tahay. Warbixintan iPaper oo Ingiriiska ka soo baxday ee qortay waxay leedahay tiknolojiyadan waxaa suuragala sidoo kale in loo gudbiyo wadamada Ruushka iyo Chinaha, taasi oo albaabku u furi doonto in wax walba oo sir ah oo xiriir la lahaa sida loo sameeyey gantaaladani hadda kabacdi ay gacanta u geli doonto wadamadaasi, islamarkaana samaysanka oo keliya ma ahane, ay sidoo kale inta ka fikiri doonaan sidii looga hortegi lahaa oo gantaallo kalento oo ka hortaga loo samayn lahaa iyo gantaallo kalento oo tashwiish markaasi ku furi kara. Waxaa intaasi dheer in la leeyahay 50% hubkii iyo tiknolojiyadii iyo gantaaladii Iiraaniyiinta ay haysteen lama burburinin. Sidaa daraaddeed dagaalka hadda ayuu kow yahay haddii uu soo laabto, iyadoo markaan weliba ay gacanta ku dhigeen tiknolojiyo iyo hub Maraykanka uu leeyahay. Haddii aan kusoo gebagabay dhinacaasi Africa, waxaa laleeyahay rajada aad ayay u fiican tahay, akhyaaray. Africa waxaa laleeyahay shidaalkeeda waa loosoo kala tartamaya hadda wixii ka dambeeya, gaar ahaan wadamada Nigeria, Libya, Algeria, Masar iyo sidoo kaleento wadankaasi ee Sudan, iyadoo suuragal tahay ayaa laleeyahay qaar ka mid a shirkadaha ugu waaweyn ee wadamada reer Yurub inay hadda maalgashi ku samaysan doonaan qaar ka mid a wadamada Africa, oo ay leeyihiin Africa waa mustaqbalka. Sababtu waxaa weeyaanay leeyihiin dayactirka lagu sameynayo ceelasha Bariga Dhexe oo burbur uu soo gaaray iyo sidoo kaleento kharashaadka la gelinayo wadamada Bariga Dhexe, oo suuragal ay tahay xataa Iiraaniyiintu marka ay xanaaqaan inay Hormus iska xiran karaan, waxaa ka fudud ayaa la leeyahay in Africa maalgashi lagu samaysto, iyadoo sida la sheegayo ninka ugu taajirsan waddankaasi Nigeria, islamarkaana ah ninka ugu taajirsan Africa oo dhan oo shirkadaha shidaalka ee ugu waaweyn iskale waddankaasi Nigeria, hadda dalab tiro badan uu soo gaarayo oo laleeyahay: "Bal ka waran haddii shirkadahaada aan kula maalgashano, isla markaana saamiga ay ku fadhiyaan shirkadahaaga aad wax naga siiso?" Iyadoo aad ay usii kor usii kacaysa qiimo ahaan saamiga ay ku fadhiyaan shirkadaha Afrika laga leeyahay ee shidaalka soo saara. Soomaaliya ma ka faa'iidaysan doontaa? Waa su-aal meesha taalla. La arki doona, xilliga ayaana noo sheegi doona maalmaha soo socda. Adii aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.